Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shibili oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Somali Cable stuudiyiisu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Su-aalaha Shibili la socodsiinayo anigoo Cabduqaadir Jiijile Sheekh, oo inta badan barnaamijka nagala qayb galana. Barnaamijka marti ayuu inoogu yahay oo ay dadka su-aalaha inta badan soo weydiiyaan. Cid allaale iyo ciddii dooneysa in sheekha su-aale ay soo weydiiyaan barnaamijkan Su-aalaha Shibilina, waxa ay kusoo diri karaan ciwaanada kale ah su'aalahashibili@gmail.com iyo weliba barta Facebook eenu ku leenahay Su-aalaha Shibili. Ugu horeyn sheekh, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Su-aalaha Shibili.
Shukran, u dhawa.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, waan ku salaamay sheekhow. Sheekhow, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay ay tahay salaata duxada ee masarka cad ayaa la tukadaa? Sidoo kale sheekhow, haweeneydan waxa ay kaloo ku weydiinaysaa oo ah su-aasheeda labaad: sheekhow, marar badan baa ana uurla waxaa iga tagay soonka. Sheekhow, soonkaasi ma waxaa laga rabaa inaan qaleeyo mise waxaan bixiyaa fitro? Jazaaka Allahu khayran sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacdu. Laba su-aalood. Su-aasha hore, duxada ama salaada barqadii la tukado waxaa ugu yar laba ragcadood. Nabiguna caleyhi salatu wasalaam fadli iyo ajir badan inay leedahay labada aan laga tegin buu dardaarmay. Inta ugu badan wax cad oo xadidayo intaa lagama badin kara leh ma jiro. Saa darteed laba nabigu waa tukaday sal ly salam, afar waa tukaday, waana ka badiyey. Waxaa nabigu inuu sameeyey lahaya ugu badan waa 8 ragcadoodoo maalinkii Maka la furto xilli barqaa ku soo aaday uu tukaday. Ma laga badin karaa mise lagama badin karo? Masale culimmadu isku hayaan, laakiin waxaan la isku haynin ee hadalkan ku jirin waxa ugu yar laba ragcadood inay tahay, afar la tukan karo, lixna la tukan karo, ilaa sideedna la tukan karo. Wixii ka badan baa la isku hayaa. Wax cadow xadaynaya oo diidayana intaan arkay anigu garan maayo. Marka ilaa 8 waxaan leeyahay waa kifaaya inta salkeeda la haya. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad oo ah seebay yeelaysaa gabadhaasi hadday qadayn karto? Way qadaynaysaa soonka qadihiisii. Haddii ay qadayn karto, ay awooddo inay qadayso, way qalaynaysaa. Haddii iyadoo qalayn karto waqtiga intuu ku dheeraaday soon labaad iyo saddexaad kusoo galeenna, istikfaar iyo tooba iyo dambi dhaaf ilaahay weydiisanaysaa. Cunno ma lagu darayaa? Culamada qayb baa qaba, ay kamid yihiin fuqahadina Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim, laakiin wax weyn oo loo cuskado oo lagu saleeyo dadka xaq loogu waajibiyo, xoolana looga qaado cadoo la cuskadaay ma laha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, Allah ku xifdiye sheekhow. Waxaan ahay haweeney, waxaan iga geeriyooday ninkayga. Sheekhow, madaxa saliid ma marsan karaa mise isqurxin karaa?
Alxamdulilah, waa laba qaybood masalada saliidda iyo isqurxinta. Isqurxinta dee wixii soo jiidasho iyo isdhalaalin looga jeedayo lama ogola muddada 4ta bilood iyo 10ka beri ay ku jirto, ama hadday uur leedahay intay ka umalayso isku soo celiyo ciddadu ka dhammaanayso. Waayo gabadha laga geliyo ciddadeedu ama hadday uur leedahayna waa inay umusho, haddii kalena 4 bilood iyo 10 beri wey laga bilaabo waqtigii ajasha geeridu ay naftu ka baxday ninka. Muddadaas cadarka iyo indhakuulka iyo dahabka iyo dhar quruxsan iyo isdhalaalinta lama ogola. Masalada saliiddu ama subaga la ismariyaay ma isdhalaalin aan la ogolaynba mise ma aha? Masale culimmadu ay kala aragti duwan yihiin. Qolo tiraada lama ogola, kuwa yirahda waa la ogol yahay. Dabcan inayna maado barfuuma ku jirin baa qasaba mar kasta. Hadday maado barfuuna ku jirta oo cadar oo udgoon ku jirta ay saliidahan la marsanayo lama ogola, ama kareemyo la marsanayo. Haddiise ayna ku jirin, culamada qayb tiri lama ogola, qayb tiri waa la ogol yahay, qayb madaxa iyo jirka kala qaaday sida fuqahada Shaaficiyada oo kaleeto way leeyihiin. Sida saxdii wax alaalay wixii aan cadar lahayn oo saliida madaxeeda iyo jirkeeda way marin kartaa, laakiin haddii maado cadara baafuma ay ku jirto saliidahana hadda waxaa muhiim inaad iska fiiriso saliiddu maxay ka samaysan tahay. Qoraal baa ku mar jira. Inta badan saliiduhu hadda waxaa ku jira qayb ama percentage baafuma ku jira, aad bay u badan tahay. Marmar bay ku dhahayaan ama ay ka reebayaan ama free perfume bay ku dhahayaan. Saliidahan iyo subagan le baafumka ku jiro lama ogola. Hadduusan lahayn laakiin way marsan kartaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, waan salaamay sheekhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmo agoon ah wax lagu sadaqaystay ma sii sadaqayn karaa?
Alxamdulilah, maya. Mar haddii lagu sadaqaystay way milkiyeen, wuxuu la mid yahay maalkoodii kale. Xooluhu haddii milkiga gacantu isbedesho, gacan milkiyi karto ay u bannaantay inay milkida ay milkido, gacantaas bay xoolahay leedahay la xukum yihiin.
Cidda mas-uulka wixii loo isticmaali karo iyagoo hadda ismaamuli karaan. Saa darteed xoolahii horey u lahaayeen iyo xoolo lagu sadaqaystay iyo kuwa hadiyad loogu keenay say dooni ha kusoo galaan xooluhu. Mar hadday agoonta milkigooda galaan, xoolaha agoonta sadaqaad baan ka bixin lama dhihi karo, ahlu maaha, waajibna kumaaha. Agoonna waxaa la yidhaha ilmuhu qaan gaadhin. Ilmuhu hadday qaan gaadhaan, nabigu wuxuu alayhi salaam yidhi laa yutmu bacda ixtilaamin, ilmo qaan gaaray agoon ma aha. Agoonnimadu waa intaan la qaan gaarin. Hadday hadda wada agoon yihiin ama qaarkood yahoosan weli qaan gaarin, idankooda lama heli karo. Saa darteed xoolahoodu sadaqaad iyo laguma bixin karo. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay adiga daadiyaha barnaamijka. Sheekhow, hooyaday iyo walaalkay waa ay geeriyoodeen. Inta badanna waxaan jeclahay inaan dadka wax ku sadaqaysto. Hooyaday oo ku nool Africa ayaan inta badan u sheegaa waxyaabaha aan sadaqaynaya, istustus iyo faanayga ma ahan. Sheekhow, arrintaa diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, waxba dhibaato malaha. Qofku hadduu waalidkoo biri ku leh kana tabaya, maadaama uu waayeelay hanti inuusan lahayn, xoolihiisa aan wax ku leeyahay wax uga sadaqeeyo, inuu yidhahdo waxaan sadaqaysahoo iyo inuu yidhahdo waxaasaan kuu sadaqeeyey status ma aha. Dabcan statusku waa wax qalbiga iyo niyada ah, laakiin waalidka idkhaalu suruurin calaa qalbi, in laga farxiyo, in loo sheego in laga warhayo oo maskaxda uu ku jiro, in la tuso inuu maalkaaga wax ku leeyahay oo adiga iyo maalkaaguba isaga wax ku leeyahay oo ajirka iyo waxaad u sadaqaysanaysa isna xoolihii wax u sadaqaynaysaa, min albiri iyo waalidkoo laga farxiyo oo la wanaajiyay ka mid tahay. Min alriyaai status iyo xaaraan maaha haddayna qofka qasadka iyo niyada ka xumaanin. Wabillahi towfiiq.
Waan ku salaamay sheekh, adigii daadihiyaha barnaamijka. Shiiqow, salaadaha kor loo qaadaya aqrinta qur-aanka xilimaa ayaa la aqrin karaa suuratulfaatixada?
Alxamdulilah, waqtigii ku fududaataba. Markii Allahu akbar la yidhaahdo, ducada iftitaaxaaga haddaad dhammaysato, faatixada waa iska bilaaban kartaa, imaamkana waad ka horeyn kartaa. Intuu faatixada aqrinayana waad aqrin kartaa, markuu dhammeeya suuradda dambe uu akhrinayana waad akhrin kartaa. Waqti go'an ay leedahay waqtigaas hal la akhriyaay oo ama laga dambaysiiye imaamka ha lala akhriyo, wax go-anoo cad ma laha. Sida salaada hoos loo akhriyayaba dee faatixada la isula bilaabayo, tanna waa la isla bilaabi karaa, gadaalna waad ka dhigan kartaa. Hadduu imaamku iftitaaxa dheereeyo ama carab culus yahayna waad ka wada horumarin kartaa, dhibaato male, inta dhan way bannaantahay. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Idris Aadan. Su-aasheedu waxay tahay sheekhow, xaas aan qabo oo qurbaha joogta ayaan xaas kale la guursaday. Kadib xaaskaygii hore ayaa waxa ay leedahay, haddii aad xaaskaaga iyo adigaba aan arki lahaa ama xaaskaaga aan arki lahaa halkan aad keeni lahayd, ama waa dili lahaa ama diinta islaamka ayaan kaga bixi lahaa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa sheekhow? Jazaaka allahu khayran.
Alxamdu lilah. Dabcan dee waxani waa wax uu masayrku keenay. Haddii qofku erayadaa marka uu leeyahay uu xaddiisa xakamaynta iyo iska warqabka iyo ay ka baxsan tahay, qofka saasoo kaleetihii dee waxaasoo kale looma qabto, oo waxa uu mulxaq noqonaya ama la raacinayaa waalidii nooceedoo kale wey. Dabcan masayrkuna nooc yar waali iyo miirbeel uu leeyahay. Marka rufica alqalamu can halaathatin inay noqoto waa dhici kartaa munaasabadaha qaarkood ay erayadaa ku hadasho. Marka qofka miirkiisu jooga ama ayna halkaa gaarsiisanayn, eraygani waan dili lahaa waxaa ka culus diintan uga bixi lahaa. Ereygaasi waa erey dunuubta kabaa'irta ka mida, dunuubta kabaa'irka ka mida wey. Un gaalnimo diintii laga baxay maaha, oo wuxuu soo gelayaa baabkii nabigeena ka sugnaa sala allahu alayh wasalam, qofkii yidhaahda yuhuud baan ahay ama kristan baan ahay, saa haddaan yeela kadibna wixii sameeya, ama saa haddaanan yeelin kadib wixii ka istaagaayay, falyaqul laa ilaaha ila allah, ha shahaato. Culimadu intaan ogahay aimatu sunna waxay ku itifaaqsan yihiin, isku raacsan yihiin inay baabul xalif iyo dhaar tahay, inaynan ahayn baabul kufri, inaynan ahayn, qofkuna diintiisu naga baxaynin. Nusuusul waciidkeena ku daraan. Culimo badan baan itifaaqaya ijmaaca soo guurisa intaan garanayo, sida Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh rag lamida. Kadib waxaa la isku hayaa ma dhaar guntantay oo kafaaratu yamiin laga rabaa mise dhaar guntantay maaha. Halkaasuu khilaaf ku jira. Gabadhani dee wixii inay loomaba keenin weli si loo ogaado wixii ay sheegaysa inay samaynayin inay samaynayn, laakiin waxaa muhim inay ogaato nabigu alay slam inuu yidhi qofkii diinanta islaamka ahan ku dhaartahay Oo sidan oo kale shardi ku xiro wax ku weynaynayaay, islaan xataa hadduu sii ahaado lam yacud saaliman, isagoo sidiisa islaamnimadiisi kaamil u tahay, nadiif u tahay, islaamkii sii ahaan maayo. Qof madmadow soo galay weeye, qof diintiisii iyo iimaankiisii dhaawac gaadhay weeye. Marka gabadha hala wacdiyo, Ilaahay ka baqna hala yidhaahdo, inayna isbaarag baa laga yaabaa. Hadday is arkaan waxaa uga roon waan gaaloobiyo waxbaan dili, waxaa ka fiican uga sahlan kuma wada noolaan karna ifur inay dhahdo, ifasaxo bannaankayga aan maro, baa runtii ka fiican inama dhiig ba dhiig gasho ama diin ka baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekhan qofkan kalena waxa uu leeyahay: sheekhow, waxaan ku noolahay qaaradda Yurub, gaar ahaan waxa aan dhigtaa iskool lagu barto cunto karinta, waxaana inta badan loo baraa cunto xalaal ah iyo kuwo xaaraan ah. Sheekhow, aniga inta badan cuntooyinkaas ma isticmaalo, laakiin waa aan bartaa. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa sheekhow? Maxaana ila gudboon ood igula talin lahayd sheekh? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, waxyaabaha xaaraamta ah in ama wax lagu barto ama waxaan beec iyo cunnahayn loo isticmaalayo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Wax ku barashadana culimmadu waxay ka hadlaan dadka dhakhaatiirta ee wax baranaya ee bini aadamkii xubnihiisii inay bartaan u baahan, inay xayawaanaadka baktiyay ku baran karaan, xayawaanaadka baktiyey inay ku baran karaan oy qali karaan oy jeexjeexi karaan oy xubnihii fiirin karaan. Dabcan dee wixii nijaasaadkii iyo meytadii iyo baktigii gacanta lala gelaya. Waxaa kaloo culimmadu kaga hadlaan waxyaabaha muxaramaadka iyo najaasaadka in la intifaaci karo, meelo badan bay kaga warramaan. Waxaa ka mid ah markay ka hadlayaan markii eyga la tababarayo inuu dirmo, inuu istaago, la barayo, baktiga waa lagu tababari karaa. Haddii aad weydo inaad soo gadata maahane, si kale aad ku weydana waad soo gadan kartaa, adigay ku bannaantay lacag inaad ka bixisa, laakiin ka qaadanaya xaraam ka tahay. Waxaa kaloo ay kaga hadlaan masalada marka laga hadlaya xadiidkii Nabi salaam beeca baktiga in la gada uu xaaraantinimeeyey. Saxaabadu waxay weydiiyeen xaydha subaga fadhiistay ee baktiga laga soo qaaday ma gadan karnaa, ma gadi karnaa? Maxaa yeelay alwaaxda doontana waa la mariyaa, wax la shitiya shamacna waa laga samaystaa, hargaha qallafayna meelaha ku dadan guryahana kor waa la marsadaa, waa lagu yar jilciyaa. Wuxuu nabigu huwa xaaraamu, beeca weyse cala saxiix, beecu xaaraam wey. Saa darteed waxay culimmadu qabaan in loo intifaaci karo, shamacna laga dhigan karo oo meel la dhigi karo, la wadwadi karo. Waxay kaloo culimmadu kaga hadlaan fuqahadeenna qaba xaarka xooluhu inuu nijaas yahay, in beerta lagu waraabin karo. Beertii dabcan markii beertii la bacriminayo ama la falayo, la rogayo ciidda, in xaarkii xoolaha iyo lagu sameeyaay, dabcan aaladna waad isticmaali kartaa, gacanna waad isticmaali kartaa. Marka waxyaabahan in wax lagu barto, in loogu intifaaco waxaan cunno iyo beec ahayn waa la ogolyahay. Saa darteed cuntadan ay gabadhu ku baranayso ama wiilku ku baranayo, gabadhna waa noqon kartaa, wiilna waa qofka ku baranayo, hadday cunto xaaraama tahay, doofaar baa la karinayaa, khamri baa lagu darayaa, daban dhadhow qofku ma isticmaali karayo. Ku barashada ma bannaan tahay? Waxay ku xiran tahay kadib maxaa lagu samaynayaa. Haddii la cunayo, tacaawun cala alithmi walcudwaan bay geli, oo dad kalebaa cunaan in la cunayo. Haddii la beecinayana, iyadana beecay xaaraam tahay inaad qayb ka qaadatay samayntiisay noqon. Haddaan lana beecinaynin lana cunaynin, karinta ama la daadinayo ama waxyaabo kale loo isticmaalayo ama xoolo iyo xayawaan la siinayahay, ku barashadaasi dhibaato ma leh. Dabcan waa inaadan ogeyn in la cunayo ama la beecinayo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan salaamay sheekha iyo daadihiyaha barnaamijka. Sheekhow, labada rakaco ee khudbada la tukado iyo labada rakaco ee sunnada ma waxayd u dhigantaa afarta rakaco ee salaada duhurka? Jazaaka Allahu khayran sheekh.
Alxamdulilah, maya. Salaada jumcadu culimmadu waxay isweydiiyeen ma duhur la gaabiyeyba mise waa salaad madax bannaan? Wasaxiixu salaad madax bannaan wey. Labada khudbo qof aan sooba gaadhin oo salaadda markii la xiranayo yimid bay jumcadu ka asaxaysaa. Jumcadu waxay ka asaxaysaa qof hal ragcada ka soo gaaray salaada jumcada, ragcad kale uu ku darayaa, sida nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddii labadan khudba labadii ragcadood booskeedii oo afar la tukanaya ay tahay, dee qofkaa maynan ka asaxdeen.
Labadii salaadii haddii ay tahay labadan khudbo qiblada loo jeedsan laha, qiblo loo jeedsanaya ma laha, takbiir ma laha, faatixa ma laha, ataxiyaad ma laha, bal weyse qab shardi maaha. Qofaan weyse qabin baa khudbada akhri kara, sida uu aadaami karo. Keliya waxaa la rabaa markaan salaadda intaan la tukanin dee inuu soo weysaysto. Saa darteed labadii ragcadood waxyaaba badan oo salaada ku asixinna way leedahay, waxyaaba badanna waa kaga duwanta. Qof aan khudbaba joogin oo ragcaddii hore xataa aan jooginna salaadda way ka asaxaysaa jumcadu. Saa darteed jumcadu duhur la gaabiyey ma aha, duhurka axkaamta qaarkeed ha la wadaagto maadaama waqtigiisii ay dhacayso, laakiin duhur la gaabiyey ma ahane salaad gaar u madax bannaan weeye cala saxiixi, walow furuucda masaa'ilka ee su-aasha hoos imanaysa ay kala duwan tahay say culimadu sheegaan raxmatullahi calayhim jamiican. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdifataax oo jooga Jigjiga. Sheekh Maxamuud, waan ku salaamay adigii daadiyaha barnaamijka, labadiinaba Allaha idin xafido. Sheekhow, su-aasheedu waxa ay tahay, sheekh, waxaan ku noolahay wadan aqlabiyadda dadkiisa yihiin dad gaala ah, islamarkaasina inta badan waxaan isticmaalnaa bangiyada inta badan dadkooda ay yihiin dad oo diimo kala haysta. Sheekhow, waxaan inta badan isticmaalnaa waxyaabaha ribada ah oo bangiyada laga qaato. Arrintaas sidee baan ka heli karnaa, sheekhow, bangigaas ribada iyo waxyaabaha arrimahaasi ku aadan? Sheekhow, sidee noogu xalaaloobi kartaa? Maxayse diinta islaamka ka qabtaa?
Ayib, waxaan filaya Etoobiya uu ka hadlayaa. Horta masaladu masale ku xiran maaha waddanka aqlabiyadiisu waa gaalo iyo gaalo maaha, ee waxay ku xiran tahay bangiyada islaamiga ma laga ogol yahay mise lagama ogolo. Hadda Kenya waa waddan aqlabiyadiisu gaalata, Islamic bankingkiina way ka furan yihiin oo waa laga ogol yahay. Ingiriisku waa waddan gaalo ah, muslimiintuna aad ugu yaryihiin, haddana Islamic banking baa laga ogol yahay. Bangiyadii waaweynaa baa furaya waxaa la yidhahda Islamic window ama daaqad muslima, qaybo macaamil muslima samaynaya. Marka waxaan rabaa saa'ilka iyo dadka kale horta inaan dareensiiyo mas'aladu iyo aqlabiyad waddanka degan kuma xirnee, bangiyadii islaamka qaabka u shaqaynaya ma laga ogol yahay. Waxaa jira wadamo muslina oon bangiyada laga ogolayn baa jira hadda dunida oo fara badan. Saas darteed su-aashu waxaan leenahay, haddii waddankii la joogay bangiyadiisii sistamka islaamiga aan laga ogolayn, ma lala macaamili karaa? Maya, riba lalama geli karo. Iqtisaadkii iyo dhaqaalihii dadka bangiyada keliya haysta, laba arrimood baan rabaa inaan ku baraarujiyo qofkani. Marka koowaad, risiqa Ilaahay baa bixiya, ribada iyo risiquna iskuma xidhna. Dad badan oon bangiyaba la macaamilin, akown inay ka furtaan inay wax dhigtaan maahane, oo Ilaahay xoolo badan siiyey baa dunida badan, dunida way fara badan yihiin. Dad badan oo bangiyo la macaamilay oo sagxadda soo leefayna waa fara badan yihiin oo kacay oo faqiiray. Saas darteed hadda Kenyada aan joogno, dadka hantida haysta intaan aqaano ee Soomaalida ah badankood bangi deyn kama qaadan. Marka waxaa saameyn leh furfuraanta ganacsiga iyo xorriyadda ganacsiga waddankii ka jirta baa saameyn ku leh dadku ganacsiyada ay samaynayaan. Marka waxaa laga yaaba waddanku inuu xidhxidhan yahay, ujeedooyin iyo siyaasad dowladdu inay leedahay inay jiraan waa laga yaabaa waddamada qaarkood, ama Etoobiya ha noqdeen, waddan kale ha noqdeen. Qodobka labaad raba inaan xasuusiyo dadka waxaa weeye, macaamilka ribadu ama bangiga la macaamilkiisu ama gaalada ama waddamada gaalada ah ma aha bangiga oo dhan baa la macaamilkiisu xaraam tahay maaha. Waxay ku xidhan tahay heshiiska aad la gelaysaaye ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Isagoo bangigu ribo ka shaqaysto, aduu heshiis xalaala waad la geli kartaa, wax xalaalana waad ka gadan kartaa, waxbuu xaraashayaa, guryuu gadayaa, kaash baad kaga gadatay ama dayn aan ribo lahayn baad kaga gadatay. Wayna dhacdaa hadda bangiyo badan oo Kenyada aan joogno aan Islamic system ahayn, laakiin ganacsiga dartii ku oranaya sida adiga diintiina waafaqsaneed rabto u soo qor, ama waa kane wixii diintiina waafaqsan waan ka khilaafsan waan ka tiraynaaye, isagana bangi islaami maaha. Haddaba heshiiska aad la gashay hadduu heshiisaan khaldanayn oo saxan yahay, saxba saameyn xaaraantinimeyn mayso. Bangigu islaami weeye, islaami maaha, xaaraantinimeyn mayso. Billahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Cabdixaliim Maxamed Sheekh. Waxaan qabaa su-aal. Aabahii waa uu dhintay, Allaha u naxariisto. Marka sheekh, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in Aan u niyoodo camalkayga aan hayo oo dhan isaga ee aan waajibka ahayn sida tasbiixda. Waxaa kaloo ka mid ah marka aan wadooda marayo ama aan socdo waxaan dhahaa subxaana Allah wabixamdihi ama subxaana Allaahi alcadiim. Sheekhow, maxay u tari kartaa aabahay? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, qofka camalka saalix ee uu sameeyey qof kalena thawaabkiisa iyo ajirkiisa Ilaahay ha siiyo uu yidhaahdo, Ilaahay wuu siinayaa. Dabcan waa baryo iyo cod Ilaahay la weydiistay, wuu gaadhayaa asalku. Adiga dee wax in laga aqbala camalkiiba laga aqbala diidaya haduusa jir, dee camalka in laynaga aqbala inagu ma garan karno, laakiin camalka saalixa ee ajirkiisa iyo thawaabkiisa qof dhintay loo hadiyeeyey uu gaadhayaa, ama qur-aan ha noqdo, ama sadaqa la bixiye ha noqdo, ama xaj iyo cumro la tagay ha noqdo, ama soon laga soomay ha noqdo, ama cibaadaad iyo khayraad kale ood samaysay oo dikri iyo tasbiixa oo Ilaahu thawaabka hebel baan u hadiyeeyey gaadhsii aad tiri Ilahay uu gaadhsiina sharta. Inaa nusuustaa sheegtay, inna dee macnihii kuway nusuustu sheegtay bay xambaarsan tahayo, wax nusuus soocadoo diidaysana intaan garanaya ma jiraan. Saas darteed thawaabku wuu gaadhayaa haddii camalka khaaliska islaaxa saalixa lala yimaado, thawaabka iyo ajirkiisana Ilaahu waalid ama walaalka ama qof hebel si la yidhaahdo, insha Allahu tacala wuu gaadhaya. Wabillahi.
Aad baad u mahadsantahay sheekh. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afbeeraynaa barnaamijka su-aalaha Shibili oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Soomaali Cable, gaar ahaan xafiiska TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Cid alaale iyo ciddii doonaysa in su-aale ay soo weydiiyaan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili waxa ay kala soo xiriiri karaan islamarkaasina noogu soo diri karaan barta Facebook aan ku leenahay oo ah Su-aalaha Shibili iyo weliba Gmailka oo ah suaalahashibili@gmail.com. Sheekh, aad baad u mahadsantahay, jazakallah khayr.
Barakallah.